Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydii Culammada Su'aal.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم. رمضان زمان البركات، رمضان زمان البركات.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Sheekh Maxamed Bukhaari, jazakum Allah khayran. Aan telefoonka i fiirsha imika Boorama iyo Cabdige. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Mawlid.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ramadaan kariim adiga iyo Sheekh Maxamed Bukhaari. Barnaamij qiimo iyo qaayo leh. Ramadaanta ramadaanteeda Allah inagu sugmo. Sheekha inkastoo su-aal hore usoo weydiiyey, haddana khadka telefoonka waxaan uga faa'iidaysanayaa iyagoo dad badanna ku jira oon weydiin lahaa. Sheekh, waxaa jira dad sameeya cudurdaar. Waxaan ka wadaa, qof baa ku odhanaya xalay maan suxuuran ama gaastri baan leeyahoo gaaskii baa igu kacay, dhakhtarna ma caddaynin. Dadka xukunkoogu muxuu noqonayaa?
Waaya, aad waa mahadsan tahay Cabdi. Haye, Sheekh Maxamed.
Shukran, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim akhi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan, tabaaraka Allah fiik. Horta qofku haddii uu suxuurto, waa yani inuu suxuurto waa sunno. Haddii uusan suxuuran sababo jira ama hurdo la tagto ama waxaa rabto ha noqoto, hadduusan suxuuran qofku inuu soomo waa waajib. Inuu soomo qofkaasi waa waajib. Suxuurtuna kama mid ahan tiirarka soonka. Haddii lacalla ay dhacdo marka qofkii in uu maalinkii dhexdiisa dhibaato la kulmo, halis uu galo, naftiisa uu u baqo, yani naftiisa qofku hadduu u baqo gaajo inuu u dhinto ama oon u dhinto, diintan waa banaysay in wixii daruuro ah waa banaysay inuu afuro oo markaas uu afuro, gaajadii iska jabiyo. Xataa markaas ma ahan inuu cunto iyo cabitaan kasii dharkaya, haddii uu nafti ceshado inuu inta maalinkii sii hartay uu joogsado aa laga rabaa, kabacdina uu soonkii soo qalle. Waa haddii uu naftiisa u baqo, laakiin soonka kuma daynayo inuu xala suxuur, waa waajib inuu soomo. Hadhow markuu haddii dhibaata qabsato oo uu kari waayo, afur loo banaynaya. Waxaa soo haray qof kale gastrigan qaba. Waxaa jira xanuuno afur loo baneeyey iyo xanuuno aan afur loo banayn. Mathalan ba anagu dhakhtar mahay, laakiin dhaqaatiirtu xanuuno ay leeyihiina jirta qofkaas xanuunkaas ma soomi kartid. Oo mathalan daawo cuno qofka laleeyahay intaasoo saacadood daawada waa inaa cunta, haddaa kala goysa halistaasaa gelaysaa. Ama maaragtay haddii aadan cuno intaas saacadood aadan cunin dhibaato weyna soo gaaraysa. Mathalan ba afur mar loo banaynaya jirta. Afarta toddoba shay lagu baneeya xanuun markii la yidhahdo. Qofku naftiisaba inuu u baqo, ama xibin xibnihiisa ka midhu u baqayaa inuu tagaba, ama maaragtay xibin ayaa manfacadiisa ka tegaysaa, ama caafimaadkii ayaa dib dhacaya, ama xanuunka ayaa ku badanaya, ama yani xanuun haddii dhibaatooyinkaas mid ka mida ay yimaadaan oo khatar uu gelayo oo la caddeeyo qof asaga wuxuu sheegta maahane, yani wixii mathalan ba dhaqaatiirtu caddeeyaan ama khibrad loo leeyahay saa inay dhacdo, afur waa u banaynayaan. Laakiin qofku inuu ku marmarsoodo waxa weeye anigu xanuun saasahan qabaa ma soomayo, waxba tari mayso haddii aan la caddayn ciladaas. Maxaa yeelay soonka marka hore waa inaan ogaana wuxuu yahay. Soonku waa sir adiga iyo Ilaahay kaa dhexeeya. Ilahay wuxuu leeyahay kullu bni camali aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Bini aadamka camalkiisoo dhan asagaa iskale, oo yani acmaasha ajarka la siinayo waa la ogyahay, malaa'igta loo sheego intaasaa lagu laalaabaya hal. Laakiin soonku maadaama uu sir adiga iyo Ilaahay ka dhexeeya keliya uu yahay, ee maanta qofka sooman iyo qofka kale aan la kala aqoon, ee haddaan maanta soo quraacdo aan idin dhex joogo irahdo anigu waa soomana aadna igaranayn, Ilaahay aniga kaliya sir naga dhexaysa uu yahay, Ilaahay acmaashiisa uu la gooni looqda ajarka uu leeyahay. Marka haddaad dadkan hadda u cudurdaaratid oo tiraahdid anigu gaasaan qabaa ama hebelaan qabaa ama heelaan qabaa, waxa ogaata Ilahi subxaana watacaala inuu ku ogyahay. Marka qofkii cudurkii halista ahaa ee diinteennu waa daruurada way taqaanaha qaba cudur halisa oo intii aan sheegnay mid kamida gaarsiinaya, waa u banaanta afur. Qofkii aan qabinna isaga Ilaahay isagu, wallahu aclam, uma banaana afurka.
Maasha Allah, aad aa umahadsantahay Sheekh Maxamed.